Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Hal qodob baan usoo galay. Dagaalka Ceerigaabo waa bilowday. Waxaan se rabaa inaan idinka warbixiyo dagaalkaasi. Weli faahfaahin lagama heli karo. Dabcan dagaalku waa bilowday, waa saan xalay idinku sheegnay. Xarbul akbar, xaqa ayaa mar walba guuleysanaya. Halgamayaashu waa ku kalsoonahay, guul bayna ka keenayaan. Dagaalkaasi gudaha iyo dibaddaba waa ka socdaa. Waxaana insha Allah rajeynayaa, Ilaah idinkii, insha Allah waxaan rajeynayaa ciidankeenu durbababa sida ay guulaha u keeni jireen inay keenaan oo durbaba ay soo hoyaan. Hal qodob baan markaa barnaamijka ugu muhiimsan soo goray. Waxaa weeye fariin walaalayaal oo isgaarsiiye, isgaarsiiye, meel dheer gaarsiiye. Qof kastoo muwaadina reer SSC Khaatumo ah ama haddii Alla kura taageersan ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo, waxaan ka codsan sii share gareeyo. Waxaan la hadlayaa dhammaan dadka deegaanka, muwaadiniinta SSC Khaatumo ee dalkii joogta. Maanta waxaa loo baahan yahay, dagaal dheer baynu ku jirnaa, xarbul akbar weeye. Waxaanu difaacanayna waa dhulkeena iyo deegaankeena. Dagaalku waa noocyo badan yahay, qolo walba meel bay qaabilsan tahay, shaqadu waa inoo kala qaybsan tahay. Gurmadka iyo taageerada ciidanka in la isbarbar istaago waa inay noqotaa qolo waliba, magaalo walba, degmo waliba, tuulo waliba inay qeybteeda qaadato. Magaalo waaweyn baynu degnaa, dhul ballaaran, masaafo labaynu degnaa. Waa inay muuqataa, waa inay muuqataa taageerada ciidanka. Ciidanka waa in hilibka, caanaha, waa in la daba wadaa ciidanka, waa in la daba wadaa kimistii, waa in la dumaa. Absolutely, waa inaan aragnaa dadka reer SSC ciidankooda waxbay barbar taagan. Wiilashani waa dagaalamayaan, dalka waa difaacayaan, qalisyadu xaq bay ku taagan yihiin. Waxaa loo baahan yahay magaalo magaalo, degmo degmo, tuulo tuulo inaad fadhiga ka kacdaan, cisbitaallada tagtaan, dhiigga shubtaan. War nin walba ama gabadh waliba shaqada meeshay kaga haboon tahay waa inay kaga aadaa. Absolutely, waa inay kaga aadaa, waa inay kaga aadaa oo ay shaqadii qabsataa. Magaalo waaweyn baynu leenahay, dhul ballaaran baynu leenahay. Dhammaan waa in la helo si deg dega gurmadkii. Gurmadka la helaya waxa waa gurmadkii taageerada iyo garabsaaga ciidamadeena weeye. Insha Allahu tacaala waa inaad shaqaysaan, waa in layd arkaa shaqadiina iyo hawlihiina. Gurmadku yaanu istaagin. Caanaha, hilibka, waxaa weeye haddii Alla kuuraya iyo garab istaaga ciidamada waa inay noqotaa muush wax istaagayaana noqon. Hala istabaabusheeyo, qolo walba dagaalka meesha ha ka gasho. Qurba joogtu iyadu waa dhaqaalaha weeye. Absolutely, dhaqaalaha kii 100 bixin jiray waa $1000, kii $1000 bixin jiray waa $5,000 weeye. Absolutely. Marka nimayow, aynu absolute xaggaas gurmadka aynu xoojino. Waa in magaalo magaalo u muuqato. Anigu absolute waa sheegaya, barnaamijyada dambe ku sheegay, magaaladaasi koobka qaaday, magaaladaasa ugu ficneed gurmadka, magaaladaasa markiiba isgaratay. Fadlan muuqaalka cid walba i gaarsiiye oo dadka gudaha ku sugan. Insha Allahu tacaala waa ku kalsoonahay wiilasheena way guulaysanayaan. Ciidamada militariga ee daraawiishta SSC Khaatumo waa xaqudir weeye. Waxaanu difaacanayno waa dhulkeena iyo deegaankeena. Cidnana duulaan kuma nihin. Cidda duulaanka ah ayaa jabaysa mar walba. Cidda dal iyo deegaan aan lahayn duulaan ku ah ayaa jabaysa. Taas qaata. Intaasa fariinta baan idiin soo diraya. Absolutely, insha Allahu tacaala khayr baan idin rajeyna insha Allah. Asalaamu calaykum.